War degdeg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in maxkamad ku taala dalkaasi ay xabsi ku xukuntay weriye lagu magacaabo Getachew Worku. Maxkamadda darajada koowaad baraanjigeeda Arada ayaa maanta ku xukumay Getachew Worku 1 sano oo xabsi ah. Getachew Worku oo ahaa madaxii tafaftiraha wargeyskii toddobaadlaha ahaa ee ku bixi jiray afka Amxaariga, kaasi oo lagu magacaabi jiray Ethio Mihidar. Getachew ayaa lagu xukumay 1 sano oo xadhiga kadib markii ciidamada booliska gumaysiga Itoobiya ay 4-tii bishani xabsiga dhigeen. Getachew ayaa lagu soo eedeeyey inuu aflagaadeeyey wadaad ka mid ah wadaadada ugu sarreeya kiniisadda Orthodoxiska ee dalka Itoobiya. Dacwad oogaha ayaa sheegay in Getachew wargeyska uu qoro uu muddo 3 sanaha ku aflagaadaynayay wadaadada kiniisaddaasi. Getachew ayaa loo cuskaday xadhigiisa qodob ciqaabeedka 613. Ma ahan wariyihii ugu horreeyey ee xukuumadda gumaysiga Itoobiya xabsiga dhigto kuna xukunto xabsiya dhaadheer. Wariyahani ayaa ka mid noqonaya boqolaal weriye oo xukuumadda gumaysiga Itoobiya xabsiga ku hayso. Weriye Getachew Worku ayaa la sheegay in loo qaaday xabsiga Qilinto oo ku yaala koonfurta magaalada Addis Ababa. Weriyaal fara badan ayaa ka baxsaday dalka Itoobiya kadib markii ay u cabsadeen naftooda. Wariyayaasha iyo dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayay si joogtaa xukuumadda gumaysiga Itoobiya waxay ugu geysataa tacadiyo kala duwan oo ay ugu yar tahay in la xabsiyo.